10 caruur ah ayaa ku dhimatay isbitaal ay jiifeen oo ku yaala dalka Hindiya. Sida uu faahfaahinta warkan kusii ambaqaadayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
10 caruur ah ayaa waxay ku dhinteen qaybta dhalmada ee isbitaal ku yaala wadanka Indiya, sida ay sheegtay warbaahinta dalkaasi oo xog wareysatay qaar ka mid ah waalidiinta carruurtaasi dhashay. Kalkaaliyaasha gacanta ku haya qaybtani waxa ay sameeyeen dadaallo lagu badbaadinayo qaar ka mid ah carruurta, balse waxaa la sheegay inay ku guuldareysteen inay si degdeg ah u badbaadiyaan carruurtaasi, sida ay sheegeen eheladooda. Da'da ugu weyn ee carruurtaasi waa 3 bilood jir, halka qaar kale la dhalay maalmo uun ka hor, sida ay sheegeen dhakhaatiirta ka howlgalaysa isbitaalkaasi. Lama oga waxa sababay dabka ilaa iyo hadda. Qiiqa uurada ayaa cirka isku shareertay, waxaana neef ay qabatay carruurta oo ugu dambeyn u geeriyooday neef la'aan ku dhacday, waxaana dabka markii dambe damiyey shaqaalaha. Sidaasi waxaa sheegtay wakaaladda wararka ee dalka Indiya ugu weyn. Qaar ka mid ah ehelada carruurta ayaa dhankooda sheegay in arrintani musiibo ay ku tahay, maadaama isbitaalka ay carruurtooda u dhigeen sidii ay u daweyn lahaayeen, balse daryeelkii ay doonteen ay naftooda kusoo waayeen carruurtooda. Hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Indiya ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in uu la murugooday dhibka gaaray dhallaanka, waxaana uu ku baaqay in laga feejignaado qalabka dabdamiska ee yaala goobaha caafimaadkana lagu dadaalo. Ra'iisul wasaaraha dalka Indiya ayaa musiibo ku tilmaamay arrintani, waxaana uu soo jeediyey in la garab istaago waalidiinta carruurtooda halkaasi ku waayay isbitaalka daryeelka ee la geeyey, balse dabka ka kacay uu sababay in ay neef la'aan u geeriyoodaan. Koox dabdamis ah ayaa joojiyey in dabka uu faafo qeybo kalena oo isbitaalka uu sii gaaro, iyadoo halkaasina bukaano kale ay ku jireen. Maxkamadda sare ee dalka Indiya ayaa dhowaan soo saartay warbixin la xiriirta badqabka goobaha loogu talagalay in lagu hayo dadka la karantiilay ee jirkooda laga helay xanuunka coronavirus, waxaana ay dalbatay in wax laga bedelo amniga isbitaalada sababa la xiriira dhacdooyinka caynkan oo kale ah oo ah kuwa soo noqnoqday.